لله حق حمده وله الشكر على نعمه وآلائه، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa kulligeen, qof kastana mansabkiisa ayaan ku salaamayaa. Waana salaamayaa dhammaan waalidiinta iyo marti sharafka kale iyo dhammaan anigoo ka mid ah waalidiinta ay ardaydooda wax ka dhigtaan, kana mid ah shaqaalaha shirkadda Somtel. Iskuulka laba arrimood oo keliya maan leeyahay, dardaaranna waa siinaya iskuulka, waanaan u ducaynaynaa. Awalan waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hawsha ay isku xilqaameen horta Allah u fududeeyo hawsha ay isku xilqaameen, waayo waxbarashadu aad iyo aad ayay u hawl badan tahay. Waxaana la barbaarinayaa waa carruur, waa geed la soo saarayo oo midho ah, lana rabo berrita in la goosto, waayo qofku wuxuu soo saaro ayuunbuu goostaa. Marka waa geed la soo saarayo, marka aan ku wada dadaalno. Midda kalena waalidiintana waxaan fari lahaa inay aad iyo aad carruurtooda uga warhayaan. Qolada kalena waxaan ku dadaali lahaa inay dee siday ugu guulaysteen dugsigii sare ee secondary-ga ahaa ay dugsigana insha Allahu tacaala ay ugu guulaystaan oo Ilaahay jalla wacalaa ugu fududeeyo, bacdamaa ay fureen oonu aad iyo aadna ugu baahnayn. Magaciisana ayaa iskuulkan ka turjumaya. Iskuulkan waxaa la yidhaha Badbaado, aad iyo aad baanana ugu baahnayn, marka waananu ku faraxsannahay. Marka waxaan leeyahay badin maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "Yarfacu Allahu aladiina aamanuu minkum wa uutuu lcilma darajaatin." Ilaahay subxaana wa tacaala markuu aqoonta ka hadlaya wuxuu leeyahay wuxuu kor u qaadaa kuwa iimaanka leh idinka idinka mid ee cilmiga leh, darajaad sare Allah ayuu subxaana wa tacaala kor u qaadaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: miyay siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwaan waxba garanaynin? Ma sinna, waayo qofka wax garanaya ee aqoonta leh iyo qofka aan waxba garanaynin aad iyo aad farqi badan ayaa u dhexeeya. Marka wax hadalka badin maayo, waxaan leeyahay iyagana dadaalkii hore oo kale dadaala. Waxaa laydinku qiimayn doonaa baan leeyahay sanadka soo socda waxaad soo qabataa aad midhahaad soo geysaan insha Allahu tacaala. Khayr badan ayaanan idiin rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan idinka baryayaa aniga iyo idinkaba Ilaahay subxaana wa tacaala hawshaasi inuu idin fududeeyo, khayrna Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.